أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fil waraci, fii bayaani lwaraci, xalaal miradka xadayntiisa, iyo wa tarki shubuhaati, waxyaabaha shubahaadka oo xalaal iyo xaraam midna aan ku caddayn ka tegitaankooda. Wuxuu yidhi baabulwarac huwa waracu cinda alculamaa'i, culammada agtooda, tarku maa shay ka tegiddiisa la yidhaahdaa, shaygaasoo laa ba'sa bihi, dhib uusan ku sugnayn, xirzan, iska ilaalin darteedna looga tago, mimaa shay xaggii la iska ilaalinayo bihi ba'sun, dhib ku sugan yahay. Wa fii sharxi risaalati alqushayriya, risaaladaas dhexdeedana waxaa ku sugnaa oo lisheekh Zakariya u sugnaaday, huwa waracu tarku shubuhaati, shubahaadkoo laga tago wey. Wahwa alwaracu, waana xalaal miiradka, almanduubu ee la sunneeyo. Wayudlaqu, waxaa kaloo waraca lagu idlaaqaa, calaa tarkilmuxaramaati, waxyaabaha Ilaahay xaaraantinimeeyey ka tegiddooda. Wahwa waraca noocaasihina alwaraculwaajibu, waa xalaal miiradka waajibka ahoo qofku inuu muxaramaadkii ka tago waajibay ku tahay inuu muxaramaadkii ka tago. Marka baabku laba qaybood uu guntan yahay oo filwarac iyo wa tarki shubuhaat, bidammi awalayhi shubuhaat la yidhaah, wa bidammin fa fatxin shubahaat in la yidhaahdo, jamcu shubhatin weeye. Markaas bidammin fa sukuunin ka dulumaatin oo kale weeye, dulumaat shubuhaat la yidhaha bilwajhayni, jamcu dulmatin ah kamaa taqadama. Wahwa shayga shubhada la yidhaahdaana maa shay wey kaasoo lam yatadix uusan caddaan wajhan, wejna uusan ku caddaan, xilluhu xalaalnimadiisa iyo wa xurmatuhu xaraamnimadiisu. Shayga aan xalaalna ku caddayn xaraamna ku caddayn ayaa la yidhaahdaa shubhada. Marka shubhadaas in laga tago yaa waxay ka mid tahay xalaal miiradka iyo dadaalka. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, wataxsabuunahu, waxaad samayseenna waxaad u malaynaysaan, hayinan, mid fudud, ay sahlan, mid sahlan oo laa tubacata fiihi, wax qaana aysan ku sugnayn. Walxaal huwa shaygaas aad samaydeen oo idinla fududi cindallaahi, Ilaahay agtiisa, cadiimun, mid weyn uu yahay dhinaca dembiga. Sidaasaa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala qoladii ifkiga samaysay. Balse xukumku waa iska caamoo shay aad isleedihiin waa fudud yahay, Ilaahay agtiisa inuu wax weyn yahay ayaa dhici karta. Marka qofka mu'minka inuusan wax macaasiya yaraan ugu dhiiran ayaa aayaddu ku baraarujinaysaa. Wa qaala, wuxuu yidhi Ilaahay tacaalaa sarreeye, inna rabbaka, Allahaa, la bilmirsaadi, la mursidun, mid sugaya weeye oo koranaya, yataraqabu fiihi alcibaad liirsaadihi alcibaada bilkhayr, khayr buu Ilaahay la sugayaa inay camal wanaagsan inta la yimaadaan uu markaas ku abaalmariyo abaal wanaagsan. Ama macnuhu waxa weeye qof walbaba Ilaahay buu hor imaanayaa maalinta qiyaamaha. Ama waxa weeye yursidu xaqahu fiimaa yacmaluuna, xaqiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha ka sugayaa camalka ay la imaanayaan. Wa can Nucmaan bni Bashiir radia allaahu canhuma qaal, wuxuu yidhi Nucmaan ibnu Bashiir, samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulku, ina alxalaala, xalaashu, bayinun, mid cad wey, wa ina alxaraama, xaraamtuna, bayinun, mid cad wey, wa baynahumaa, labadaas kala cad oo midna xalaalnimadeedu caddahay midna xaaraannimadeedu caddahay, dhexdooda waxaa ahaaday mushtabihaatun, kuwo isu egoo mushtabihaad ah oo laba asal mathal ku soo aroortay, mushtabihaadkaasoo laa yaclamuhunna uusan ogeyn.
Kathiirun in badan, kuwaasoo min annaasi dadka ka mid ah. Faman qofkii ittaqaa ka dhowrsada ashubuhaati, shubuhaadka aan xalaal iyo xaraam ku caddayn qofka ka dhowrsadaahi, faqad istabra'a wuxuu beri yeelay lidiinihi, diinkiisii uu ka beri yeelay, min dami sharci, wa cirdihi, nasabkiisiina wuu ka beri yeelay, min wuquuci nnaasi fiihi. Waman qofkii waqaca ku dhaca fi shubuhaati, shubhooyinkuna, waqaca wuxuu ku dhacayaa filxaraami, xaraamuu ku dhacayaa. Ka raacii xaaluu la mid yahay qowsaarkii yarcaa ku ilaalinayay xoolaha xawla alximaa, seermaha gaararkiisa. Yuushiku waxaa degdegaya an yartaca inuu daaqo oo uu daajiyo xoolihiisa fiihi, ximaha dhexdiisa. Alaa hooy, wa inna likulli melikin, boqor kasta waxaa u sugnaaday ximan, seermaa u sugnaaday. Alaa hooy, wa inna xima Allaahi, Ilaahay seermihiisuna, maxaarimuhu, wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey wey. Alaa hooy, wa inna filjasadi, jidhka dhexdiisa waxaa ah mudqatan, cad hiliba oo cad saafinahoo kale ah ayaa ahaaday, waa qalbigee. Idaa waqtigii salaxad, mudqadaasi ay hagaagto oo iimaan iyo cilmi iyo cirfaan yeelato, salaxa waxaa hagaagaya aljasadu, jidhka, kulluhu dhammaantii. Wa idaa waqtigii fasadad, xubintaas mudqadaahi ay hallowdana, fasada waxaa fasaadaya aljasadu, jidhkii, kulluhu dhammaantii. Alaa hooy, wahiya, xubintaasina, alqalbu, qalbiga wey. Muttafaqun calayhi. Xadiidkani waa xadiid aad nafiis u ah, xadiidu Nucmaan ibni Bashiir. Marka koowaad wuxuu tilmaamayaa xalaasha iyo xaraamtu inay bayin yihiin. Ina alxalaala bayin, oo yacnii maa uxilla dahara xilliyatuhu, wixii la xalaaleeyey xalaalnimadoodu waa muuqanaysaa, bian warada nasun calaa xillihi, shaygan waxaa ku soo aro nasa wuxuu ku soo arooray oo inuu xalaal yahay. Waayahay, bian warada nasun calaa xillihi ow muhida aslun, ama asalaa la goglay oo lasoo hormariyay, asalkaasoo yumkinu ay suurowdo istikhraajuljaasmiyaati, waxyaabaha la gooyey in lagala soo baxo, minhu isaga xaggiisa, ka qowlihi tacaala: khalaqa lakum, Ilaahay wuxuu idiin abuuray, maa fil ardi, waxaa dhulka dhexdiisa, jamiican xaalu yaha dhammaan. Fa ina laama, laamtu linnafci bay u sugnaatay. Fa culima minhu, waxaa laga ogaanayaa, ana al asla, asalku, maa fiihi alxillu, waxa xalaalnimadu ku sugan tahay inuu yahay, laa an yahbuta maa yucaariduhu, kaas maahane waxa weeye wixii xalaalnimadiisu shayga maaragta asalkiisa yaa xalaal ah. Al aslu fi lashyaai alxillu xataa yarida nasun yuxarimuhu. Wa ina alxaraama bayin, qaybka labaadna waa xaraamtiyo, iyaduna waa caddahay. Macnaheedu waxa weeye maa xurima, wixii la xaaraantinimeeyey, waadixun xurmatuhu, xaaraannimadiisu waa iska muuqataa. Bian warada, waa inuu soo arooro, nasuna, wuxuu ku soo arooray, calaa taxriimihi, shaygaas xaaraantinimayntiisa, kalfawaaxishi, waxyaabihii faaxishooyinkaah, zinada iyo waxa lamidka, walmaxaarimi, iyo waxyaabaha muxaramaadka ah oo kale. Wamaa fiihi xadun ow cuquubatun, wixii xad uu ku soo arooray ama cuquubo ciddii samaysa. Ow muhida aslun mustakhrajun minhu daalika, ama asal laga soo baxayo yaa goglanoo maaragtay la soo arooriyey, sida kullu muskirin xaraamun oo kale. Marka xalaashii xaraamtu saasay u kala cad yihiin. Wixii daliil xalaaleeyahay ku soo aroorahay waa xalaal, wixii daliil xaaraantinimeeyahay ku soo aroorahay waa xaraam. Wa baynahumaa, waxaa ka dhexeeya labadaas umuurood oo cadcad oo dhexdooda, mushtabihaatun umuurun, umuur, umuurtaasoo mushtabihaatun ee dheeh gashay oo xalaalnimadii iyo xaaraannimadeedu ay dheeh gashay oo isu eg. Waa mushtabihaat, waa liwuquucihaa bayna aslayni, laba asal dhexdooday dhacday, asal ogol iyo asal diidan, wa mushaarakatiha liafraadi kullin minhumaa. Marka sidaas yay noqonaysaaho waa saddexdaas qaybooda xadiidku qaybta hore ka hadlaya, xalaashoo cad, sida maaragtay qul uxilla lakum udayibaat oo Ilaahay u yidhi uxilla lakum udayibaat, dayibaadaa laydiin xalaaleeyey.
Iyo xaraamto iyaduna cad oo qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan wa baynahumaa umuurun mushtabihaat, iyo umuur mushtabiha ah. Marka umuurta mushtabiha wuxuu nabigu raaciyey sala allahu calayhi wasalam, laa yaclamuhunna, ma garanayo umuurtaas, kathiirun in badanoo min annaasi dadka ka mid ah. Sababtay u gara weyne litacaarudil imaaratayni, labadii calaamo oo calaamatulxalaal iyo calaamatulxaraam ayaa istacaarudo iska hor yimid oo ku soo arooray. Waljumlatu sifatu mushtabihaat, mushtabihaadkaasoo laa yaclamuhunna kathiirun min annaasi yaa laleeyahay. Walam yaqul, nabigu ma dhihin, laa yaclamuhunna kullu nnaas ma dhihin, ee wuxuu yidhi kathiirun min annaas. Lianna alculamaaa, culammada almuxaqiqiina ee masaa'isha xaqiijiyey, culummada masaa'isha xaqiijisay, laa yashtabihu ka dhehgeli maayo calayhim korkooda daalika kaasi. Faidaa taradada daalika kaasi hadduu ku noqnoqdo bayna alxilli iyo walxurma, walam yakun nasun nasna aan la helin, ow ijmaacun ama ijmaac aan la helin, ijtahada fiihi lmujtahidu, muxaqiqiinta kan ka midoo mujtahidkaa waa ku dadaalaya, fa alxaqahu biaxadihima bidaliilin sharciyin, markaasuu haleeshiinayaa, daliil sharcigu ku haleeshiinayaa. Faidaa lam yabqa lahu shayun falwaracu tarkuhu, markaas in laga tagaahay waa xalaal miiradka. Waqad ikhtalafa alculamaa'u fi lmushtabihaati almushaari ilayha fi hada alxadiidi, way isku khilaafeen culummadu mushtabihaadka xadiidkanu tilmaamay. Faqiila waxaa la yidhi mushtabihaadka la sheegayahay xaraamun, waa liqowlihi nabiga qowlkiisa uu yidhi faman ittaqa shubahaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, ilaa aakhirihi laga gaaro. Qaaluu waxay yidhahdeen waman lam yastabri' licirdihi wa diinihi, qofkii aan beri yeelin cirdigiisa iyo diinkiisa, faqad waqaca fi lxaraami, xaraamuu ku dhacay xaqiiqa ahaan. Marka mushtabihaadka la sheegaya qolaa waxay qabtaa inay xaraam tahay. Waqiila waxaa la yidhi hiya xalaalun, waa xalaal, bidaliili qowlihi ka raaci yarca xawla alximaa. Fadalla wuxuu tusiyey marka xadiidku calaa annahu qofka ficilkaa sameeyaahi laabisulxaraami almarmuusi canhu, xaraamtii lagu ishaaray inuu ku dheehan yahay bilxima seermaha, wa anna tarka ka tegiduna waracun ay tahay. Qolo labaadaa sidaas qabta. Wa tawaqafa daa'ifatun, qolona waa ka joogsatayoo xalaashuu ka mid yahay iyo xaraamtuu ka mid yahay midna muusan dhihin. Dhowrsimuhu marka sidaanuu ku jiraa. Faman qofkii ittaqaa dhowrsada ashubahaati, shubahaadka qofka ka dhowrsada oo naftiisa ka xifdiya, faqad istabra'a wuxuu beri yeelay lidiinihi diinkiisa wuxuu ka beri yeelay min dami sharci, sharcigu inuu wax ka sheego, wa cirdihi nasabkiisana wuxuu ka beri yeelay min wuquuci nnaasi dadka ku dhicidooda fiihi nasabkiisa dhexdiisa ay ku dhacaan oo ay wax ka sheegaan. Ka raaci xaaluu la mid yahay qowsaarkii, qofka xoole jiraha oo raaciga la yidhaahdo, raacigaasoo yarcaa ku ilaalinaya xoolihiisii xawla alximaa seermaha agagaarkiisuu ku maaragtay iyo gaararkiisuu ku ilaalinayaa. Huwa ximuhu maa xumiya, waxaa laga manciyaa la yidhaahdaa dadku inay xoolaha daaqsadaan oo min al ardi dhulka ka mida liajli dawaabi, daabadaha dartood, oo daabado gooniyaha la rabaa in la daajiyo, markaasaa loo xirayaa. Wayumnacu dukhuulu lghayri, waxaan daabadahaas ahaynna inaysan soo gelin waxa la sameeyo weeye. Wahada hayru jaa'isin ila lilaahi wa rasuulihi, ilaahay rasuulkiisa maahane cid kale uma bannaana. Lixadiidi laa ximaa, seerma ma jiro ilaa lilaah, ilaahay kan u sugnaaday maahan, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Ximaha saasaa la yidhaahdaa meelaa la seerayaahoo maaragtay inta wax lagu wareejiyo ama calaamo lagu sameeyo yaa waxaa laleeyahay wax xoola daaji kara lama arko. Markaasaa naqa iyo barwaaqadu iyo ay meesha isaga yaallaan, qolo gooniyaha la rabaa in la daajiyo. Marka zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la daaji jiray xoolaha maaragtay sakada ah oo lasoo aruuriyo oo dadkoo dhan ka dhaxeeya iyo fardaha jihaadka lagu gelayo, kuwaas yaa maaragtay yaa la daaji jiray. Marka seermaha cidaan ilaahay iyo rasuulkiisa ahayn uma bannaana sida xadiidkaasi tilmaamayo. Alaa hooy, wa ina xima Allaahi, saddex shay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam halkan ku sheegay. Shayga koobaad waa xalaasha iyo xaraamta iyo mushtabihaadka u dhaxeeya. Kii labaadaan halkan ka gelaynaa. Alaa hooy, wa ina xima allaah. Alaada mar haddii laga hormariyo adawaad tambiih weeyo, Waxa soo socdaa wax xoog leh ah, oo qofku wuxuu ka faa'iidaysanayaa wax culus inay soo socdaan oo loo sheegayo markuu alaada arko istiftaaxiyada. Alaa hooy, wa inna ximallaahi, Ilaahay seermihiisu, maxaarimuhu, wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey weeye. Macaasida ayaa ximaha Ilaahay ah, seermaha Ilaahay seeray oo aan la oggolayn in la galo. Qofkii galaahi marka wuxuu mudanayaa cuquubadii xagga Alle uga imaan laheyd buu mudanayaa, ee waa in layska ilaaliyaa maxaarimta. Alaa hooy, wa inna filjasadi, kan saddexaad weeye kani, wa inna filjasadi, jidhka dhexdiisa waxaa ahaatay, mudqatan, cad saafina ha ahaaday, waa qidcatun min allaxmi qadru maa yumdaqu, wax hal mara la calaliyo wax la eg oo afka la geliyo. Idaa salaxat, markii ay suubato mudqadaasi, salaxa aljasadu kulluhu, jirkoo dhan ayaa hagaagaya markii ay hagaagto. Wa idaa fasadad, hadday fasaadana, fasada aljasadu kulluhu. Wuxuu yidhi salaxa aljasadu kulluhu bilacmaali buu ku hagaagayaa jasadkii, iyo wal akhlaaqi, akhlaaqda wanaagsan, iyo wal axwaali, xaalada intaba. Wamaa axsana, wamaa shayun cadiimun yutacajabu minhu axsana, wanaag badiy, qowla man qaala, qofkii yidhi hadalkiisa. Waidaa xallat alcinaayatu qalban nashidad lilcibaadati alacdaa. Waidaa xallat, hadday degto, alcinaayatu, cinaayada dhowrsimaha Rabbi, qalban, qalbi haddii ay degto cinaayadaasi oo iimaanka iyo cilmiga iyo cirfaantu ay qalbiga gasho, nashidad, waxaa firfircoonaanaysa, al acdaa'u, xubnaha yaa lilcibaadati, cibaadada u firfircoonaanaya. Waidaa fasadad, hadday mudqadu fasaadana oo ay gaalnimo iyo shaki iimaanka laga shakiyo iyo jahli iyo oqoon la'aan iyo waxaas ay haddii qalbiga ay gasho oo xubintaasi sidaas ku fasaado, fasada aljasadu kulluhu, jasadkii oo dhanina wuxuu ku fasaadayaa bilfujuuri waalcisyaan, inuu daacada Ilaahay ka baxo iyo inuu Ilaahay caasiyo subxaanahu wa tacaala. Alahooy, wahiya, xubintaas noocaasihiina, alqalbu, qalbiga weeye. Fahuwa almeliku, waa boqorka xubnaha, wal acdaa'u, xubnaha kalena, ka raciyati, shacab oo kaley u yihiin. Wahada alxadiidu, xadiidkanina, aslun, asal weeye, cadiimun, oo weyn, asalkaasoo min usuuli shariicati, shariicada asalyaasheeda ka mid ah. Qaala Abu Daawuud Asajtayaani, wuxuu yidhi sheekhaasi: alislaamu, islaamku, yaduuru, alislaamu, islaamku, yaduuru, wuxuu ku wareegaa, calaa arbacati axaadiida, afar xadiida islaamku ku wareegayaa oo uu ku aruursan yahay. Dakara, wuxuu xusay Abu Daawuud Asajsataani, minhaa, afarta xadiid wuxuu ka xusay uu ku daray, haadaa midkan, alxadiida ee xadiidkan hadda dul joogno. Wa ajmaca alculamaa'u, culammadiina waxay isku raaceen, calaa cudmi mowqicihi, xadiidkan makaanu dhiciddiisa weynankeeda, inuu maaragtay axaadiidta macnaha weyn ku fadhida uu ka mid yahay, iyo wa kathrati fawaa'idihi, faa'iidooyinkiisa farabadidooda ayay culammadii isku raaceen. Muttafaqun calayh. Alaa wahiya alqalbu, alaa wahiya, xubintaasi, alqalbu, qalbiga weeye. Xadiidkuna muttafaqun calayhi, mid dushiisa laysku raacay weeye. Rawayaahu, Bukhaari iyo Muslina waxay ku wariyeen, min duruqin, wadooyin xaggooday ku wariyeen, bialfaadin maca alfaadin, alfaad micigeedayna ku wariyeen, alfaadaasoo mutaqaaribatin, isu dhow laakiin kala duwan. Wa can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, wajada, wuxuu helay, tamratan, timirow helay, tamradaasoo fi dariiqi, waddada dhexdeeda ah. Tamro waddada dhexda, xabad timira oo waddada dhexdeeda ayuu nabigu helay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: lowlaa annii anugu akhaafu, haddaana ka baqi lahayn, an takuuna, inay ahaato, hiya, tamradu, min asadaqati, sadaqadii sakada aheedoo dadku bixiyeen inay ka mid tahay oo iyadoon booskeedii gaarin dhex ku dhacday inay tahay, haddaana ka baqi lahayn, la akaltuhaa, waa cuni lahay, buu yidhi. Marka wuxuu iskaga daayay xabaddii timirta ahayd nabigu sala allahu calayhi wasalam ixtimaalkaas ay ixtimaasho inay sadaqadii tahay. Sadaqada waxaa loola jeedaa sadaqadii aan gaarin maxalkeedii weeye. Hadday maxalkeedii gaarto, sakanimo waa ka baxaysaa, qofkaasaa milkinaya, ciddii kale ou siiyana hadyay u noqonaysaa.
Oo waa kii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, gabadhii Bariire la dhihi jiray ee addoonta ahayd, wixii ridii lagu sadaqaystay, wuxuu yidhi: huwa hilibku lahaa Bariira sadaqatun buu u yahay, ilaa iyada la siiye, walanaa hadiyatun, marka iyaduna siisayna annaga hadiyow noo yahay. Marka markay milkisay kadib ciday rabtay siin kartaa, oo sadaqanimadii uu ka baxayaa shaygu markii la milkiyo. Marka sidaa darteed you nabigu xabaddii timirtaaheed isaga daayay, maadaama ay ixtimaasho muxuu ahaa sakadii uusan nabigu qaada jirin sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeele sadaqay ahayd, sadaqadana rasuulku ma qaada jirin salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Wa xikmatuhu annaha, arrinkaas xikmadiisuna waxa weeye buu yidhi inaan nabigu qaadan sadaqada, annahaa sadaqadu tumbi'u waxay ka warantaa can dullil aakhidi, qofka qaadanayaa liidashadiisa, wa cisil baadili, iyo kan bixinaya sharafkiisa. Waqad qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alyadu alculyaa, gacanta sare, hiya almucdiya, waa midda wax bixinaysee, khayrun waxay ka khayr badan tahay min alyadi suflaa, gacanta hoose, ayil aakhida, midda wax qaadanaysa. Marka sidaa darteed nabigu u qaada jirin sala allahu calayhi wasalam sadaqo. Wa yu'khadu, waxaa laga qaatay min alxadiidi, xadiidka, jawaazu tamalluki wa akli ma, shay milkintiis iyo cunitaankii, shaygaasoo yajiduhu linsaanu, insaanku uu ka helayo, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo min alxaqiiri, shayga liita ah, alladii xaqiirkii yucridu uu ka jeesanayo canhu asaga xaggiisa qofkii iska lahay qaaliban, ama yucradu laga jeesto canhu xaggiisa qaaliban, wain kaana haba ahaado mutamawilan, mid maaloobayaba ha ahaado maalah. Waa lilcilmi, ogaalka uu ogyahay qofka qaadanaya, biqaraa'inil axwaali, xaalooyinkii qarinooyinkooda, almufiidati, faa'iidaynaysa, lilqadci, goynta, fii mithli dalika, kaas dhexdiisa la gooyo iyo wixii la mid ah, anna maalikahu, qofkii iska lahay, acrada canhu, inuu ka jeestay, wasaamaxa, uuna iska saamaxay, aakhidahu, qofka qaata. Wa min thaba halkaasuu ra'aa Cumaru, Sayd Cumar wuxuu arkay radia allaahu canhu, rajulan, nin, ninkaasoo yunaadii, naadinayo, baafinaya, calaa cinabatin, hal xaboo cinaba, cinabtaasoo iltaqadahaa, uu ka soo gurbiyey waddada. Fa darabahu, markaasuu wuxuu ninkii ku garaacay bidarra, ushuu wax ku edbi jiray. Wa qaala, wuxuuna yidhi: inna min alwaraci, xalaalmirnimada waxaa ka mid ah, maa yamqutu allaahu calayhi, wax mid uu Ilaahay u caroonayo. Yacnii ninkan wuxuu ku tuhunsanaa inuu istustus xabaddaas cinabka ah oo u yeerinayo. Ay lianna alghaaliba, sida qaalibka, min xaali faacili daalika, kaas kan samaynaya xaalkiisana qaalib u ah, annahu inamaa yaqsidu bihi alriyaa'a wasumca wa idhaara alwaraci watacafuf. Sidaasaa keenaysa in maaragtay Sayd Cumar uu ku canaanto. Wa yu'khadu min alxadiidi, xadiidka waxaa kaloo laga qaadanayaa, annahu shaaniye yenbaqii, waxaa u habboon, lilinsaani, insaanka, idaa shaka, hadduu ku shakiyo, fii ibaaxati shayin, shay bannaan ahaanshihiisa, an laa yafcalahu, inuusan samaynin. Sidaasaa wanaagsan hadduuba ka shakiyo shayga. Laakiin hali tarku, ka tegitaanka shaygaas uu ka tagahay, xiinaidin waqtiga uu ka shakiyo ibaaxadiisa, waajibun, inuu ka tagaa ma waajibay ku tahay, ow manduubun, mase waa sunno? Taqadama fiihi alkhilaafu fi xadiidi Nucmaan, wa kalaamu a'imatina musarixun lithaani, imaamyadeenna kalaamkooduna wuxuu caddaynayaa buu yidhi manduubnimada, lianna alasla alibaaxa, asalku waa ibaaxo. Marka qofku shayga uu ka shakiyo inuu ka tago, sidaasaa xalaal miradku ku jira, sidii nabiguba sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayh. Wa can Nawaas ibni Samcaan, Nawaas ibnu Samcaan xaggiisa waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: albiru xusnu lkhuluq, waalithmu maa xaaka fii nafsika wakarihta an yadalica calayhi annaas. Albiru, samafalku, biriga waxaa la yidhaahdaa mar wuxuu ka soo horjeedaa fujuurka, oo xadiidkii saxiixulmuslimku waa kii ahay: ina albira yahdi ila asidqi, wa ina asidqa yahdi ila aljanna, wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Xadiidku waa kii sidaas ahaa. Marka albiru Yuqaabilu lfujuur wa taaratan yuqaabilu lisaa'a. Cuquuqulwaalideynkana maruu ka soo horjeedaaho, waladkani waa baari iyo waa caaq oo cuquuqulwaalideyn ayuu ku sifoobay. Labadaas macno u badan yahay, laakiin macno guud oo waxaa jira lagu tilmaamo la yidhaahdo albiru ismun jaamicun lijamiici wujuuhi alkhayr, anwaacda khayrkoo dhan ayaa soo hoosgelaya, anwaacda khayrkoo dhan. Laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhir, ila aakhiri suura, aakhir alaaya. Marka albiru, birigu, samafalku, xusnu lkhuluqi, dabci wanaagga wey. Waa dabciga qofka oo wanaagsanaada ayaa la yidhaahdaa. Marka mudaafa halkaas ka go-ano, waxaad tidhaahdaa albiru mucdamu lbiri, alxaju caraf oo kale weeye, iyo addiinu nasiixa. Mucdamu lbiri, samafalka badankiisu, xusnu lkhuluqi, dabci wanaagga weeye, qofku inuu ka dabci yeesho waxa wanaagsan. Waalmuraadu min alkhuluq almacruuf, waa kan macruufkaahu la yaqaan, aladii huwa dalaaqat lwajhi, weji furfuraanta, wa kafu ladaa, dhibkoo dadka laga reebo oon dadka sidiisaba la dhibin, wa badlunadaa, cadiyadoo la bixiyo, wa an yuxiba linnaasi maa yuxibu linafsihi, qofku inuu dadka la jeclaado wuxuu nafsadiisa la jecel yahay. Wa haadaa raajicun, kanina wuxuu u laabanayaa buu yidhi imaamku, liqowli bacdihim, culammada qaarkood ay yidhaahdeen huwa khuluqa wanaagsan oo la sheegayaahi al insaafu, garsoorka weeye, filmucaamalati, tacaamulka dhexdiisana la garsooro, warifqu, dhimrin weeye, filmujaadalati, dood markii lagu jirana loo dhimriyo qofka lala doodayo, walcadlu, in cadaalad lagu sameeyo, fil axkaami, xugumyaasha, walbadlu, waxdhiibidda, walixsaanu, ixsaanfalidda, filyusri, hodantinimada dhexdeeda qofku markuu qani yahay, waliithaaru, dooris, fil cusri, culayska dhexdiisa markii la joogana naftaada iyo dadka kale aad dadka kale hormarinaysid, waqayru daalika, iyo kaa kayrkii oo min asifaati, sifaatkii ah, sifaatkii alxamiidati ee la mahdiyey. Dhaqanka wanaagsan ayaa la yidhaahdaaho sidaas loo tilmaamo. Xusnu lkhuluq, dabci wanaagga weeye oo qofka dhaqankiisu uu wanaagsan yahay. Wal ithmu, dembiguna, maa shay wey, shaygaasoo xaaka ku noqnoqda, fii nafsika, nafsadaaduu ku noqnoqonayaa, taradud, oo wakarihta, haddana aad kahatid, an yadalica, inay daalacdaan ay ogaadaan, caleyhi, asaga korkiisa, annaasu, dadku. Dembigu laba tilmaamood uu leeyahay sida xadiidkaani tilmaamayo: naftaadu shaygaas inaysan ku fayoobayn oo naftu ay maaragtay ku taradudayso waa mid. Midka labaadna waxa weeye waxaas markaad ku dhiiratid oo aad samaysid inaad jeclaatid inaan cid kale ogaanin. Taasaa lagu yaqaanaa dembiga, labadaa tilmaamood sida xadiidku tilmaamayo. Wal-ithmu, dembigu, maaxaaka, wixii ku noqnoqda weeye, fii nafsika, naftaada dhexdeeda oo aysan ku deganayn, wa karihta, aadna kahatid, an yadalica, inay daalacdo, calayhi, isaga korkiisa, annaasu, dadku. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslima xadiidka wariyey. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi xaaka maqru'un, waxaa lagu akhrinayaa bilxaa'i lmuhmala iyo walkaafi. Xaaka macnihiisuna waxa weeye ay taradada, wixii ku noqnoqdo weeye, fiihi, isaga dhexdiisa. Wa can Waabisata bni Macbad, Waabisata bni Macbad xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaal, Waabisa wuxuu yidhi: Rasuul Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa ayaan u imid, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: Ji'ta, ma timid, tas'alu, xaalaad weydiinaysid, can ilbiri, samafalka xaggiisa. Waa su'aal. Ma adoo samafal weydiinayaa timidoo waxaad u timid inaad samafal weydiisid? Xarful istifhaamkiya go'an. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: nacam, haa, waxaan u imid biriga inaan ku weydiiyo, rasuulka Ilaahayu. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: istafti, ka jawaab dalab, qalbaka, qalbigaaga, qalbigaagaa kuu fatwoonaya. Yacnii qofka in maaragtay fidradiisii asalkeedii ay saamayn ku leedahay oo qofka mukhaadabka uu ku baaqi noqonayo Aslu safaa'i fidratihi, oo maaragta haddii adduunyadu aysan wasakhaynin, taasu ay u noqonayso asal wanaagsan yuu xadiidku tilmaamayaa. Istafti, ka jawaab dalab, qalbaka, qalbigaaga. Albiru, samafalku, maa shay weeye, shaygaasoo idma'annat ay ku xasishay, ilayhi shaygaa intii ka annafsu, naftaadii way ku xasishay, kuma noqnoqon. Wadma'anna uuna xasilay, ilayhi isaga intii kaana uu ku xasilay, alqalbu, qalbigu. Waa laba tilmaamoodoo istaba joogo, naftaada iyo qalbiga labadooduba waa ku xasilan yihiin, kaasaa biri la yidhaahdaa. Wal ithmu, dembiguna, maa shay weeye, shaygaasoo xaaka ku noqnoqda, fi nafsi, nafta dhexdeeda, oo naftii kuma xasilla. Wataradada, haddana noqnoqdo, fi sadri, qalbiga dhexdiisana ku noqnoqda. Sadrigu waa gashii qalbigu uu gelayay oo qalbigu ku jiraye, waa qalbiga waxa maaragtay wax ku noqnoqonayaan. Wa in aftaaka, haba kuu jawaabeen, annaasu, dadku, inuu xaq yahay. Wa aftowka, haba kuu jawaabeen dadka qaarkoodba ha ku yidhaahdeen waa xaq, ee ha qaadan warkooda weeye. Maxaa yeelay mar haddii naftaadii aysan ku deganayn, aysan ku xasilanayn, qalbigaagiina uusan ku xasilanayn, xasilooni la'aanta labadaasi waxay astaan u tahay shaygaasi inuusan biri ahayn. Marka waa inaad iska daysaa, dadkuba ha kuu jawaabeen inuu wanaagsan yahay. Wain aftaaka, haba kuu jawaabeen, annaasu, dadku, wa aftowka, haba kuu jawaabeen, tawkiid weeyi. Xadiiun huwa xadiidku xadiiun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Xadiidkaasoo rawaahu uu wariyey Axmedu, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal Ashaybaani almashhuur ayaa maaragtay wariyey xadiidkaas, iyo wadaarimiyu, xaafidu Daarimi, Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Cabdiraxmaan Asamarqandi Addaarimiyu, ee qabiilada Daarim loo nisbeeyey, waa qabiilo reer Bani Tamiim ka mid ah. Fii musnadayhima, labadooda musnaday ku wariyeen. Imaam Axmedna musnadu Imaami Axmed uu ku wariyey, Imaamu Daarimina musnadulimaami Daarimi. Wacan Abi Sirwacata, Abu Sirwaca kunyadiisa saxaabiga la yidhaha xaggiisa waxaa laga wariyey, maqru'un, waxaa lagu akhrinayaa buu yidhi dabdiga xaggiisa Imaamu Nawawi, bikasri siini lmuhmala, siinta la maaragtay aan dhibcaha lahayn oo la hoos dhigo, wa iskaani raa'i, iyo ra'doo la reebo, Sirwacata. Cuqbata ah, Abu Sirwaca waa kunyadiisa, magaciisa waa kan Cuqbata bni Alxaarith ah, radia allaahu canhu. Waxaa laga wariyey Abu Sirwaca annahu Abu Sirwaca tasawaja, wuxuu guursaday ibnatan, gabar, gabadhaasoo liabi Ihaab, Abi Ihaab ibni Casiis u sugnaatay. Fa atathu, markaasaa waxaa u timid ninkii, imra'atun, haweeney baa u timid. Faqaalad, markaasay waxay tidhi: innii anugu qad ardactu, waxaan nuujiyey, Cuqbata, Cuqba ninka la yidhaahdo, iyo wallatii, naagtii, qad tasawaja, uu guursaday, bihaa, iyada. Labadiinaan isqaba isku naasaadba nuugteenoo walaalaadtiinoo iskuma xirantaan, tiri, isma guursan kartaan, anaa idin wada nuujiyey. Riwaayo kale waxay ahayd, waxay ku tidhi: war waxay ku sadaqaysta, anigu waa idin nuujiyey, anaa idin nuujiyey labadiinne. Sidaas markii ay tidhi, faqaala, wuxuu ku yidhi lahaa haweenaydii Cuqbatu: maa aclamu, anugu ma ogi, annaki adugu ardactinii, inaad i nuujisay, walaa akhbartinii, horena iiguma aada sheegin inaad i nuujisay. Waa uu ka shakiyey marka, mana rumaysan warkii ay tidhi. Waxna waa galeen guurkii uu naagta guursaday, marka inuu arrintaas ka caafimaado rabaa. Farakiba, makuu joogay markaas. Farakiba, markaasuu wuxuu koray daabadiisii, saa'iran xaaluu yahay miduu soconaya, ilaa rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa intikaa, sala allahu calayhi wasalama. Rasuulkuna magaalada Madiine uu joogay markaas. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, waxaan leeyahay, fasa'ala, wuu weydiiyey Cuqba markuu nabiga u tegay, sa'alahu, nabiga wuxuu weydiiyey, can xukmi haadihi annaasila, dhacdadaas dhacday oo soo degtay, oo ah nin iyo naag isqaba inta haweenay u timaado inay tidhaahdo labadiinnaba markaad yaryaraydeenan idin nuujiyey oo isma guursan kartaan, xukumkeeduu weydiiyey. Fasa'alahu faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: kayfa, sidee baa kulankiinnu noqonayaa, Walxaal qad qiila la yidhi inay halkaas islaani idin nuujisood walaala tihiin. Qad qiila waxaa la yidhi innakumaa akhawaani, labadiinnu walaalaa tihiin, isku naas nuugay. Haddii la yidhi, sideebaa ijtimaaciinnu noqonaa? Sidaasaa nabigu sala allahu caleyhi wasalam ugu adkeeyey. Fafaaraqa, markaasuu faaruqay ha haweentii Cuqbatu. Wanakaxad, iyaduna waxay guursatay zawjan nin, ninkaasoo kayrahu kayrkii ah. Xalaalmiradku marka qaabkaas weeye. Rawaahu waxaa wariyey xadiidka Albukhaari, Imaam Bukhaari. Wuxuu yidhi ihaab maqru'an waxaa lagu aqrinayaa bikasri lhamzati, ibnatun liabi Ihaab, liabi Ihaab, Ihaab. Wacasiizna maqru'an waxaa lagu aqrinayaa buu yidhi bifatxil cayni wa bizaayin iyo zadaasoo mukararatin la soo celiyo laba ah, Casiis. Marka waxaa la yidhahdaa ninka magaciisa Ihaab ibnu Casiis, saasuu macnuhu noqonayaa. Tazawaja ibnatan liabi Ihaab ibni Casiis, dabdigiin sidaas wey. Wa can ilxasan, Xasan waxaa laga wariyey, Sayid Xasan xaggiisa, ibni Caliyin ah, ibni Abi Taalib radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Sayid Xasan: xafidtu waxaan ka xifdiyey min rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam: dac ka tag, maa shay ka tag, shaygaasoo yariibuka ku shaki gelinaya, ilaa maa shay intii kaana aad, kaasoo laa yariibuka aan ku shaki gelinayn. Wixii shaki kaa galo ka tag, waxaan shaki lahaynna aad. Taasaa nabiga ka xifdiyey buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Aldaahiru annahu amru nadbin, waa amru nadbi, waa sunno, wa irshaadin, waa amar hanuunin ah. Ahay waxada calaa makaarimi alakhlaaqi, ama waxadun boorin weeye, calaa makaarimi alakhlaaqi, akhlaaqda dhaqamada kuwooda wanaagsan korkooda laysku boorinayo. Bitawaruci waxaa maaragtay makaarim alakhlaaq loogu dhaqmayaa bitawaruci in laga xalaal miirto cani shubahi, shubhooyinka. Walaysa amra iijaabin ma ahanuu yidhi amruliijaabo, bixaysu ya'hamu taarikuhu wayakuunu caasiyan bitarkihi, qofkii sameeyahay waa caasi waana dembaabayaa macnaheedu maahan, oo amarku amruliijaab maahane, waa amru nadbin wa irshaadin. Wuxuuna yidhi nabigu sala allahu aley wasalam: dac ka tag, maa yariibuka. Dabdiga xaggiisa yuriibuka iyo yariibuka labadaba waa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi bifatxi taxtiyati wa damihaa, labadoodaba waa la wariyey, maa yuriibuka iyo maa yariibuka. Waalfatxu afsaxu, fatxada ayaana wanaagsan, sidaasaa fiican oo in la yidhaahdo maa yariibuka. Labada wejna waa bannaan tahay. Macnaheeduna waxa weeye wixii shaki leh ka tag, waxaan shaki lahaynna aad. Xadiidkani marka wuxuu isaguna ka mid yahay axaadiidta faa'iidada badan oo maaragtay macaanida faraha badani ay soo hoosgelayso, qofka dhowrsimihiisa uu dowr weyn ku leeyahay haddii uu ku camal falo. Ilaa maa shay intii kaana aad, shaygaasoo laa yariibuka aan ku shaki gelinaynin. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Atirmidiyu, wa qaala wuxuuna yidhi xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiid wa xadiidkaas xasan wanaagsan kaasa saxiixun fayow. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi macnaahu, xadiidka macnihiisu waxa weeye utruk ka tag, maa shay shaygaasoo tashuku aad ku shakinaysid fiiha isaga dhexdiisa xalaalnimadiisa, wakhud qaado, maa shay qaado, shaygaasoo laa tashuku aadan ku shakinaynin fiiha isaga dhexdiisa. Marka wixii shakila ka tag, waxaan shaki lahaynna aad. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.